Bismillahi Raxmaani Raxiim. Daawadayaal, waxaa mar kale dib u qarxay dagaal ku dhexeeyey Afghanistan iyo weliba Bakistan. Bakistan ayaa waxaa la sheegay inay duqeyn ay carradiqaha kaga dhigtay dalka Afghanistan, isla markaasna ilaa iyo 7 goobood ayay duqeysay ayaa la yidhi Bakistan. Haddaba arrintani ayaa wasiirka difaaca ee dalka Afghanistan waxa uu sheegay inay jawaab adag ay ka bixin doonaan. Sidoo kale waxaan soo qaadan doonaa iyadana Iran oo dhoolatus aad indhaha caalamka kusoo jiitay ku sameeyey marinka Hormuz, halkaasi oo uu ka caawinayay Ruushka. Haddaba insha Allah barnaamijkan waxaan kusoo qaadan doonaa labadaas qodob, Iran iyo diyaargarowga ay wado iyo dagaalka Afghanistan iyo Pakistan. Muuqaalkan la wadaaga saaxiibadii. Haddii aan ku bilowno dagaal amaba aan dhehe ee duqeymo dhanka cirka ah ayaa waxaa fuliyey diyaaradaha qumaatiga u kaca ee dalka Bakistan, kuwaasi oo sheegay inay baacsanayeen jabhad la sheegay inay kasoo duusho dhankaas Afghanistan oo magaceeda la yidhaahdo TTP. Jabhaddani ayaa waxa ay ku dhumaaleystaa baa la yidhi dhanka Afghanistan, iyagoo sheego amaba ay wataan magaca ah inay xoreeyaan dalka Bakistan. Militariga Bakistan oo jawaab ka bixinayay weeraro dhowr jeer kaga imaaday dhanka Afghanistan, wasiir jabhadaasi ay hogaaminaysay ayaa waxa ay sheegeen inay duqeymo ay ku fuliyeen gudaha Afghanistan. Wasiirka difaaca ee dalka Afghanistan ayaa waxa uu sheegay inay aar gudan doonaan, isla markaasna 10-ka qof ee hadda dhimatay iyo weli burburka ay geysatay Bakistan inaysan uga hari doonin, isla markaasna ay tallaabo adag ay qaadi doonaan. Arrintani ay kusoo aadeyso iyada oo isla sanadkii hore ee 2025-tii sidan oo kale ay isku dhaceen labada dal ee Bakistan iyo Afghanistan, halkaasi oo weliba khasaare aad u xoogan uu labada dhinac soo kala gaaray. Laakiin ugu dambeyn waxaa lagu guuleystay in dagaalkooda la joojiyo oo weliba la xalliyey arrintaasi, balse hadda ayay mar kale dib ay usoo kacday. Bakistan ayaa inta badan waxaa lagu xusuustaa inay leedahay diyaarada kuwa qumaatiga u kaca kuwii ugu dambeeyey, isla markaasna goobo cayiman amaba goobo gaar ah oo inta badan aad ammaankooda loo ilaalinayo inay ku ugaarsan karaan cadowga iyo weliba dadka iyaga kasoo horjeedo. Laakiin Afghanistan lafteeda lama dhayalsan karo. Nimankaasi Taalibaan ee hadda xukunka hayo iyaga laftooda awood badan bay leeyihiin, dhici kartaan inay jawaab adag inay ka bixiyaan weerarka hadda kaga imaaday dhanka Bakistan. Haddaan intaan kaga tagno, iyadana waxaa maalmahan socday arrimo aad u waaweyn oo ah in Maraykanka uu doondoonayo inuu weerar uu ku qaado dalka Iran. Waxaad la socotaan inay jirtay fadeexad la yidhaahdo Jeffrey Epstein ama Epstein File, isla markaasna ay nimankan la yidhahdo Israel gacanta ay ku hayeen oo ay ku lahaayeen Donald Trump, haddii aadan tallaabo military aad ka qaadin Iran, feelashaadii ayaan banaanka keenayna. Laakiin Iran baa waxa u suurta gashay baa layidhi iyada lafteeda inay u dhacdo isla feelashaasi kuwii ugu muhiimsanaa uu ka mid yahay Donald Trump iyo kuwo badanna inay gacanta ku dhigeen, isla markaasna ay Maraykanka ay ku dhaheen haddaad tallaabo xaggaya usoo qaado feelashan iyagana banaanka ayaan keenayna. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa socday diyaargarow aad u xoogan oo ay sameynaysay Iran, isla markaasna ay ku tusaysay caalamka inay awood ay u leeyihiin. Marinka Hormuz waxay ku tijaabiyeen gantaal ridada dheer, gantaal ka mid ah gantaalada ridada dheer ayay marinka Hormuz ay ku tijaabiyeen. Arrintaasi waxaa tibiyey telefishinka dalka Ruushka, isagoo sheegay Iran inay xilligan awood u leedahay inay gantaalada dheereeyo ee ridada dheer inay meelo dheer dheer inay ku duqeyn karto, isla markaana tallaabo adag ay ku qaadi karto. Laakiin Maraykanka waa ka meeraya arrintaa iyada ah, kumana dhici karo. Waxaa kaloo la yaab noqotay in Iran iyadana ay samaysay wadamadii inta badan u yaaleen diyaaradaha iyo ciidamada Maraykanka inay kasoo duubeen muuqaalo, sida Jordan oo kale intay tageen iyo saldhiggii ugu weynaa ee Maraykanka uu aagga ku lahaa iyo muuqaalo kasoo duubeen.
Isla markaasna way baahiyeen, waxay dhaheen halkanna waan la soconnaa oo haddii aad ka joogi weydo waxa aad waddo, tallaabadan iyadan waan qaadinay, la soco. Iiraan dagaalka hore lagu qaaday iyo kan waxaad moodaa inay aad u kala bedelan yihiin. Isla markaasna tan iyo markii weerarkii gaadmada lagu soo qaaday waa dhaweyd ay hadda aad uga gaashaamatay, ay tallaabooyin adagna ay qaadi doonto Iiraan, isla markaasna gantaallo kuwii hore ka weyn ama ka tayo badan inay soo saartay, drones kuwii hore ka duwanna inay soo saartay. Haddaad garanayseen Fataax iyo Khaybar, maanta gantaallo kuwaas ka duwan oo kuwa riddada dhexe ahaayeen, riddada dheer oo ilaa Maraykanka gaarayo ay haddana ay soo saareen. Okay, haddii maanta dagaal dhaco, waxaa la yidhi waxay noqon doontaa in dunida maanta ay noqon doonto inay u arrimiyaan quwado cusub oo hor leh. Quwadaha hadda joogo 1946, 1945kii iyo markaas u tegay u qabteen, waa xilligii ay samayseen codkan vetoga, waa xilligii la sameeyey Qaramada Midoobay, waxaan dhan la samaystay bay mataqaana ayay ahayd. Intaa wixii ka dambeeyey sutiga wadamadii u hayay ee Maraykanka iyo Ruushka oo 1991kii isna mataqaana la riday, 90 la riday ee Midowga Soviet. Waxaasoo dhan waxay ku tusinaysaa awood markaa jirtay in hadda ay meesha ka bixi doonto, dowlado cusub oo horlana inay baawarka ay qaban doonaan. Maraykanka iyo dowlado badan oo maanta sutiga u hayo, waxaad moodaa inay kaalintaasi inay banayn doonaan, dowlado hor leh oo aan qaarkoodba la aqoon inay soo bixi doonaan. Waxaad garan kartaan quwaddii weyneed ee Cusmaaniyiinta intee ku baxday dagaal koowaad ee dunida. Quwad weyn bay ahayd caalamka ku tashado oo Afrika dhanba xukuntaba, laakiin dagaalkii labaad ee dagaal koowaad ee adduunka iyo ku baxday markii mataqaana ay usoo hiilisay qaar ka mid ah xulafadii xilligaas dirireysay iyay mataqaana qayb iyo ka hayeen. Taas bedelkeeda marka maanta haddii Iiraan dagaal lagu qaado, xulafay hadda mataqaana yay leedahay, hub bay leedahay. Saa daraaddeed marka mudday isdifaaci kartaa. Shalay u dambeysay Iiraan waxay samaysay Midowga Yurub iyo ciidanka kacaanka waxay ku sheegeen inay yihiin argagixiso. Iyagana waxay dhaheen ciidamada badda ee Midowga Yurub argagixiso weeye, meel kasta oo Iiraan ay isku arkaanna waxay hore dhaqmi doontaa sidii urur argagixiso ah. Waxaad garan kartaa meesha ayada ah in laisdaba gurayo labada dhinacba. Iiraan sanadkan 2026dii waxay leedahay power iyo awood ka weyn tii ay horay ee u lahayd. Saa daraaddeed aan lagu soo degdegi karin ayay u badan tahay. Intaas barnaamijkan kusoo afmeeraya, daawadayaal. Wixii kasoo kordho dagaalka Afghanistan iyo Bakistanna halkan baa insha Allah kala socon doontaan wararkii ugu dambeeyay update-ka ahaa, iyo sidoo kale meesha la yiraahdo Iran iyo weliba Maraykanka iyo Israa'iil iyaga lafteeda bariga dhexe kama maqna oo barnaamijkeena qayb markasta ka noqon doona. Muuqaalka la wadaaga saaxiibada.